Yaa hogaamin doona qaaradda? Doorashada guddoomiyaha Midowga Afrika oo galaysa marxalad xasaasi ah. Waa loolan saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka qaaradda, waxaana la go'aaminayaa 15-ka ilaa iyo 16-ka bisha hogaaminta qaaradda. Doorashada guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika waxa ay dhacaysaa inta lagu jiro shir madaxeedka Midowga Afrika ee Addis Ababa, Itoobiya. Hannaanka doorashada ee guddigu wuxuu ka kooban yahay laba weji. Wejiga koowaad wuxuu dhacayaa 12-ka ilaa iyo 13-ka Febraayo ee sanadkan, markaas oo golaha fulintu uu dooranayo guddoomiyaasha waaxyaha Guddiga Midowga Afrika, kuwaasoo maamula siyaasadaha kala duwan ee ururka. Wejiga labaad oo ah midka ugu muhiimsan wuxuu dhacayaa 15-ka ilaa iyo 16-ka Febraayo 2025, xilligaas oo golaha madaxda dowladaha iyo xukuumadaha ay dooranayaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Midowga Afrika. Midowga Afrika wuxuu raacaa nidaam saami qaybsi goboleed si loo hubiyo in hoggaanka sare si cadaalad ah loogu qaybiyo shanta gobol ee qaaradda. Doorashada 2025 waxaa loo qoondeeyey in guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika uu noqdo musharax ka socda Bariga Afrika, halka xilka guddoomiye ku-xigeenka uu u bannaan yahay Waqooyiga Afrika. Gobollada kale sida Bartamaha, Koonfurta iyo Galbeedka Afrika waxay u tartamayaan xilalka guddoomiyaha waaxyaha guddiga ee Midowga Afrika. Musharaxiinta codsiyadooda waxaa soo gudbiya dalalkooda, sidaas ayayna ku tartamaan. Waxaa sidoo kale qasab ah in musharaxu uu haysto shahaado mastar ah oo ku saabsan sharciga, xiriirka caalamiga ah, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, cilmiga siyaasadda ama culuum kale oo la xiriira. Sidoo kale waa inuu leeyahay ugu yaraan 20 sano oo waayo-aragnimo caalami ah iyo mid xirfadeed. Waa inuu hayaa ugu yaraan 10 sano oo khibrad hoggaamineed oo sare uu leeyahay. Musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Midowga Afrika 2025 waxay kala yihiin Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socda Jabuuti, Raila Amolo Odinga oo ka socda Kenya, iyo Richard Randriamandrato oo ka socda Madagaskar. Haddaba, sidee loo codeynayaa looguna guuleysanayaa kursiga? Midowga Afrika wuxuu ka kooban yahay 55 waddan, taasoo ka dhigan in xubnaha codka bixinaya ay yihiin 55 waddan. Musharaxa guuleysanaya waa inuu helaa ugu yaraan saddex meelood laba meel oo codadkooda ah, taasoo u dhiganta 36 cod. Haddii wareegga koowaad musharaxu uusan helin tiradaas codadka ah, wareegga labaad ayaa la gelayaa, iyadoo musharaxa ugu codka yar uu tartanka ka baxayo. Wareegyada ayaa sii soconaya ilaa mid ka mid ah musharaxiinta uu gaaro ugu yaraan 36 cod. Haddii musharaxa haray uu ku guuldareysto helitaanka saddex meelood laba meel ee codadka loo baahan yahay, markii saddexaad wareegga uu gelayo, guddoomiyaha xilka ka degaya waxaa waajib ku ah inuu hakiyo doorashada. Sharcigan sidoo kale wuxuu qabanayaa haddii uu jiro hal musharax oo keliya bilowga doorashada oo aysan cidna la tartamayn, isla markaana uu ku guuldareysto helitaanka saddex meelood laba meel ee codadka kadib wareegga saddexaad, guddoomiyaha waxaa waajib ku ah inuu hakiyo doorashada.